Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, mowduuceena maantay waxa uu ku saabsan yahay, ikhwaani fillaah, waa salaada arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda inaan bayaanino, caddayno. Marka waana inta ugu muhiimsan salaada ee gudaheeda lala imaanayo ama salaada banaankeedaba. Asalaa luqatan adducaa bilkhayr wey. Markay culimada ka hadlayaan, yani salaadu luqa ahaan waa adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo oo waxa way khayr iyo wanaag la weydiisto weeyaan. Wa sharcanna waa cibaadatun laazimatun daata aqwaalin wa afcaalin, macluumatun muftatixatu bitakbiir wa mukhtatimatu bitasliim. Culimadu waxay ku tacriifiyaan isdilaaxeeda sida raajixa waxa weeyaan waa cibaado laazim ah oo aqwaal iyo afcaal la yaqaan u saaxiib ah, taasoo lagu furfuranayo takbiir laguna khatimayo tasliim oo salaada laga baxayo. Yacni waxa weeyaan taasoo thawaabkeedana uu ka dhalanayo fiiha fawzu lcabdi wa falaaxuhu bidunya waalaakhira, yani liibaan addunya aakhira qofkuu ka dheefayo, ka helaayo, qofka muslimka uu ka helaayo. Arkaanta salaada markii laga hadlaayo, culimada islaamka ka hadlayaan, waxa weeyaan waa arkaanta salaadu waa shay haddii qofka uu ka tego salaadii ay kaga burayso weeye. Yacni man taraka ruknan minhaa badalat salaatuhu, waana ijmaac wey. Salaadii waa ka buraysaa, hadduu ilaawona wuu soo celinaya hadhowdii. Hadduu salaada xataa marka baxo ilaawo oo uu rugni ka mida uu ilaawo, hadhowdii ragcad bay u dhigantaa, wuu soo celinayaa haddii markaa waqti ku dhow uu xasuusto wey. Allahuma haddii uu xilli waqti dambe uu xasuusto, salaaddii uu kusoo noqonaya wey. Hadduu camdi uga tegana, salaaddii way ka buraysaa wey. Arkaantaa markaa sida raajixa ugu fiican horta culimada isku raacsan yihiin waa 13. Sida ixtiyaadka ku jirana oo culimada qaarkoodna ay doorteen oo fiicanna waa 18 wey. Rugniga koowaad ugu horreeya waa alqiyaam, alqiyaamu fi lfardi maca alqudra. Qofka hadduu awoodi karo inuu istaago intuusan salaada xiran ka hor, waa inuu istaagaa hadduu awoodi karo. Hadduusan awoodi karin, wuu fadhiisanaya. Hadduusan fadhiga awoodi karinna, wuu jiifsanaya. Yacni qudro ayaa macnaha lagu xiraa. Macnaa waa qiyaam, waa inuu qofku istaagaa. Qibladana waa inuu qaabilsan yahay oo qiblada inuu qaabilo oo u tegi doonaa shuruudahay ka mid tahay. Takbiirat lixraam waa inuu la yimaadaa, Allahu akbar.